Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay, oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado intaasoo dhan.
Waxaan kaloo, madaxweyne, kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista.
Xooga isa soo taraya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee lafdhabarta u ahaa ujeedka safarkiisa, kaasoo ah in nabad la kala dhex dhigo dhinacyada Somaliland iyo SSC, islamarkaana la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac u kala xidhan.
Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay, oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn, bacdamaa laga guuray oo tanna na laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada, inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula marka. Haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wakhtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka. Ee ma aha in laga shaqeeyo wax laisku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara. Dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin. Diidiinkuna waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu meel taagnaado, uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin. Laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xad lahayn aan u soconno, waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba. Marka mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay, guddoonka iyo baarlamaankaba inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato, cadowgeena inay nooga faa'iidaystaan. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo, madaxweyne, kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad Arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo.
Xooga isa soo taraya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee lafdhabarta u ahaa ujeedka safarkiisa, kaasoo ah in nabad la kala dhex dhigo dhinacyada Somaliland iyo SSC, islamarkaana la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac u kala xihan. Maxaabiist ku dhow 100 ruux oo Somaliland xabsiyadeeda ku jira kana soo jeeda deegaanada SSC ayaa qorshuhu uu yahay in qaar ka mid ah la sii daayo, halka sidoo kale SSC maxaabiis kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo maxbuus oo iyagana kasoo jeeda dhinaca Somaliland xabsiyada laga sii daayo tiro hordhaca u ah. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in tiro kooban oo maxaabiisa una dhexaysa 5 ilaa iyo 10 maxbuus oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan ay isla garteen SSC iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddi taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha oo jooga dhinaca Somaliland, islamarkaana qayb ka ah qorshaha Somaliland ay ku doonayso in la isu dhaafsado maxaabiista oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Waxaa la sheegay in SSC iyo Somaliland uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhiban yahay dood la xiriirta nooca maxaabiista. SSC ayaa ku doodaysa in saraakiisha sarsare ay rahan ahaan u haysanayso ilaa iyo inta ay Somaliland si rasmi ah u caddeynayso in aanay ka talin, islamarkaana ay joojinayso sheegashada dhulka ACC, laakiin ay fasaxayaan askar ka tirsan maxaabiistaasi, iyada oo sidoo kale Somaliland laga doonayo inay iyaduna askarta fasaxdo. Laakiin Somaliland ayaa dalabkeeda ugu weyn waxa uu yahay in askarta dib loo dhigo oo marka hore saraakiisha iyo madaxyaweynta ciidamada Somaliland ee dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay lasoo hormariyo, sidaasina maxaabiista kale si tartiib tartiib ah la isu weydaarsado, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin isdhaafsiga maxaabiista oo keliya lagu ekaado nabad ku wada noolaashaha deegaanka. ACC ayaa dalabkaasi u laqmi la'yahay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu isku dayayo inuu ku qanciyo, maadaama si walba ay ACC hadda haysato go'aan dowladeed oo dowladda dhexe ah, islamarkaana miiska go'aanka siyaasadda iyo ka mid ahaanshaha maamulada dalka ka jira ay haysato, oo aanay hadda walwal badan uga qabin in deegaanadeeda maamul kale uu sheegto, sida maamulada darafyada ka jira ee Somaliland iyo Puntland oo dhul ka mid ah SCC inta badan maamul ahaan sheegta. Somaliland dhankeeda haddii dalabkaasi uu ka fulo, waxaa SSC dhankeeda iyadana ka fulaya dalabka dhammaan sii deynta maxaabiista oo ay ku jiraan saraakiil sarsare uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii aagga Gooja Cadde, islamarkaana ahaa saraakiishii ugu sarreysay uguna saameynta badneed ciidamada Somaliland ee bariga gobolka Sool, kaasoo ay gacanta ku dhigeen 25-kii Ogosto 2023-kii ciidamadii huwanta ahaa ee ka dagaalamayay bariga gobolka Sool, islamarkaana ku guulaystay in ay deegaanadooda ka salkiciyaan ciidamadii Somaliland ee muddo dhowr iyo tobanka sano ah ka talinaysay deegaanadaasi. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu daarnaa arrintan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan hadal uu ka jeedinayay kulan caalami ah oo ka dhacay waddanka Turkiga uu soo hadal qaaday. Inkastoo dood uu dhaliyey, haddana waxay arrintaasi ku sarrifatay ACC aqoonsi deg deg ah iyo in la ogolaado ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaase calaama su'aal ay dul saaran tahay meeqaamka ACC uga qaybgalayso, ma mid la mid ah maamulada Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, mise maqaam la mida gobolka Banaadir oo la sheegay in ilaa iyo hadda uu yahay maamul un ka qaybgalaya oo aanay la maqaam ahayn maamulada kale ee dowlad goboleedyada ah. ACC ayaa waxaa loo ogolaaday in ay la mid noqoto maqaam ahaan kan gobolka Banaadir, taasoo ilaa iyo hadda dowladda federaalka aanay si rasmi ah u shaacin, inkastoo suuqa uu galay in ay tahay dowlad goboleed. Laakiin dhawaaqii ra-iisul wasaaraha ee xalay waxa uu ahaa maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, mana uusan caddeyn in uu ka mid yahay dowlad goboleedyada dalka, isaga oo fasiraad badan hadalkiisa uu yeelan karo. Hadalkaasi waxa uu durbo helay soo dhoweyno badan oo gudaha iyo dibadda ah, taasoo ka kala imaatay siyaasiyiin mucaarad iyo kuwa muxaafad ah, kuwaas oo maamulka ACC ugu hambaliyeeyey inay ka mid noqdaan maamulada la aqoonsan yahay ee dalka ka jira. Dalabka ACC ee ku aadan in Somaliland ka tanaasusho damaceeda sheegashada dhulka ACC si ay maxaabiista faraha badan ooda uga qaado ayaa haddii uu dhaboobo waxa ay si rasmi ah u heli doontaa dhul iyo deegaan ay sheegato, islamarkaana ay ka taliso, oo sidoo kalena ay qaabdhismeedkeeda wax kaga bedesho oo beelaha deegaanadaasi la degan ay wax ku yeeshaan dhismaha maamulkaasi oo hadda hal reer u badan xooggiisa. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.